Maantu ay taariikhdu tahay 11-ka May 2021-ga, waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mrs Nikki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM Mr Mulongo, iyo madaxa EU-da Mr Balenga. Waxaa sidoo kale kulanka qadka Zoomka ka qayb galay madaxa IGAD Mr Jamaal. Waxayna la yeesheen shir saacado qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo ka wada hadlay arrimo fara badan ay ugu horeyso xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada joogtada ay siiyaan madaxdan aan kor ku soo xusnay iyo hay'adaha u shaqeeyaan. Iyo si qaase waxaa diiradda loogu saaray shirkan shirka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan 20-ka bishan aan ku jirno magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qaybgeli lahaa, iyo ayagoo talooyin iyo bogaadin u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinna weydiiyey sidii uu miro dhali lahaa shirkaas iyo waxyaabaha laga filan kara shirkaas. Shirka guul ayuu kusoo dhammaaday.